I aamin ama ha aaminin, adigaas i daawanayo, maanta oo kale 100 sano maanta oo kale ama 100 sano maanta kadib, adiga waa dhimatay, aniga waa dhintay, dunida waa ka tagnay. Meeshaa ku socoti, meeshaa ku nooshahay, gurigaaga, gaari haddaa leedahay, haddaa hanti leedahay, ummad aan la aqoonin ayaa la wareegaysa. Adigana waxaa ka hoos maraya saas camal aa noqonaya, lafaa isku bedelaysaa. Laguma yaqaano, cid ku sheegaysa xataa ma jirto, cid kaa sheekeyn doonta xataa ma jirto. Dunida waxaan la aqoonin ayaa la wareegi doonaa. Haddaan kuu sheegaya, 100 sano maanta oo kale waxay noqon doontaa hadda 100 sano oo maanta hadda laga joogo. Dad yaa ka taqaanaa 100 sano hadda maanta laga joogo? Yaa ka taqaanaa? Waa kutusinaa 100 sano maanta oo kale eh. Haddaa dib loo raaco 100 sano maanta oo kale, dadka marka imaan doono annaga nama yaqaanaan. Hal masaadi maanta u ilowday, aadna lagu iloobi doono. For example, haddii dib loo raaco September 25, 25-ta September 2025-ta, waa maanta videoga aan duubaay. Hadda dib aan u laabto September 25-teeda 1925-tii, yaa taqaanaa 1925-tii? Xataa aabbaha aabbihiisa aabbihiis kaleed aa laga yaabaa inuu markaas noolaayo, oo aabbahaaga laga yaaba inuu markaas carruur ahaayo, oo markaas dhashtay ama carruur ahaayo ama uuma dhalaninbu. Dadkaas xilligaas joogeen labada kun oo 1925-tii, waa dagaalka koowaad adduunka intuu socday weeyaan. Haddana waxaa joognaa qarniga 21aad, 2025-ta. Dadkii xilligaas joogeen caaw hantidooda, guryahooda, maalkooda dad anaga aa aqoonin ayaa ku nool maanta. Meeshay ku noolaa jireen, ku soco jireen, iskuulaadka aadi jireen, in yaraa la xasuustaa bes. Waa inta oo adduunka maanta horumarsan soo saartay oo caalamkan waddamada qaarkooda ku faanaan dadkooda horo, inna lamaba yaqaanabo. Dadka idaawanaya adigaas ka mid ah, haddaaba 10 sano ka weyn tahay, 100% waxaan hubaa 100% inaana noolaanaynin xilligan hadda aan ka hadlahay, labada kun 1925-tii. Hadda si dadkaas adduunka ugu hoos mareen, aadna sidoo kale adduunka ugu hoos maraysaa. Waxaan ka hadlayaa 100 sano maanta oo kale aan ka hadlaya. Adigaas idaabanayo, dunidan waa ka tagtay, cid joogi doonto oo la aaminsan yahay ma jirto. Qof kastoo maanta fideogeyga daawanaya oo share garaynaya, comment kusoo qoraayo, waa wada baxdeen dhammaanteen, waa ka wada tagnay. Dad kaleed adduun kaleed aana aqoonin ayaa la wareegi doonaan dhulkan aan ku noolnahay, guryahan intaba. Haddaa hanti leedahay, haddaa wax kasta samaysay, ummaddaasaa la wareegaysa. Allahu aclam ummaddaas iyagana inay gaari doonaan xataa inaga aniga oo waqtigooda in waxaa laga yaabaa inay way gaaraan, shaki ma ku jiro, laakiin Allahu aclam, Ilaaha og inay xilligaas dadka joogi doonaan say u okaan doonaan. Waa la isku haystaa. Markaa dunida qaar waxay leeyihiin, way kaa daba geenaya, dunida qaar waxay leeyihiin hubkan dunida yaal ayaa wada burburi doono, si anaga aan u noolnahay uma noolaan doonaan. Waxay u noolaan doonaan siday dadkii hore u noolaa jireen ay u noolaan doonaan. Qaabka koronto la'aantii, waxyaabihii aniga maanta fursadda maanta ah haysano, diyaaradaha caalam iskaga gudbayno ma ahaan doonaan si la aaminsan yahay weeyaan. Waa haddii hubkan had dunida yaalo oo ka badbaado, oo hubkan warshadahan oo casriga ee maanta dunida wax kasta soo saarayaan sida baabuurta, diyaaradaha, hadday ka badbaadaan hubka dunida maanta yaalo oo ka badbaado weeyaan. Dadka intooda aqoonta leh inay dhimato macquul, inta badbaado hadday dib u bilaabaan macquul, haddana wixii warshadihii wixii damaa dib loo bilaabo ee noqdaan dad aqoon leh, sida maanta aqoonta dunida taalo oo kaleeto. Calaa kulli xaal, video hadda waxaa jira oo Netflix la sameeyey oo la daawan doono 100 sano maanta oo kale. Magaciisa la lahaabo 100 Years aa lahaabo. Lama daawan ilaa hadda, dunida lama sii deynin. Hindi kama hadlaya, kuwa maxaa ka hadlayaa oo Maraykanka. Waxay ku leeyihiin 100 sano maanta dadka markaas joogaan ayaa daawan doonaan. Talow ma haystaan satellite? Talow ma haysan doonaan wixii maanta ah haysan aniga oo high speed internet keena ma haysan doonaan? Maxaa yeelay satellite-dan dhulka wada imaan doona hadduu dagaal bilaawdo. Dowlad kasta awood waxay u leedahay inay satellite maanta dhulka keento. ISS ka hadda arkaysiin 2030-ka dhulka imaanaya. Kan hadda oo maalin video idinkaga soo sheekeyna, cir ku wareega mar kasta oo hal saac iyo bar mar kasta wareeg ku sameeya dhulka, 2030-kaad soo socdo dhulku imaan doonaa. Boqolaal satellite aa dhulka imaan doonaa 2030-ka. Tolo makaa mala gaari doonaa? Dadka hadda jooga horta warkooda ma jiro. Ilmaha hadda dhashteen iska dhaafay, kuwa sii dhala doono, kuwa sii dhala doono weeyaan waxay waqtigan gaaraya haddoo alla yiraahdo. So su-aasha meesha taagan waxay tahay, annaga intay ku dambeyn doonaa? Annaga waxaa ku dambeyn doonaa dhulka hoostiisa, lama yaqaano, cid na xasuusanaysa haba yaraatee ma jirto. Hadduu internet jiro weeyaan aa la ogaan doonaa waxyaabaha social media soo dhigtay waqtigaas Inay weli kusii jiraan datada oo social media hadday jirto waayo, sida TikTok oo kale hadda iga daawanaysay. Haddoo jiro waayaan, haddoona jirin datadiisa oo dhamaatay, hawaday galaysaa, waa la burburina asiga dhan. Saynisyahanada waxay aaminsan yihiin qaarkooda waa hadday gaaraan 100 sano maanta kadib, hadday gaaraan waxay ahaan doonaan, hadday waa cilmiga aniga aa baran cil ka badan hadday la imaadaan, maskax naga fiican hadday la yimaadaan, waxay dhisi doonaan towerro saan u dhirar badan. Waxay ahaan doonaan kuwa booqdo oo maxaa planetyada ama meerayaasha kale oo tago, booqdo, ka imaado, sidii anaga hadda oo Maraykanka iyo Yurub iyo Maraykanka iskugu booqanaysa oo kale u booqan doonaan maxaa la dhahay meerayaasha kaleed. Waxay ahaan doonaan dad oo aad iyo aad oo intelligent ahaan doonaan, dad aad iyo aad u aqli badan, anaga naga aqli badan, hadday kasoo kabtaan hubkan laisku garaacaya. Laakiin 100% waxaa la raacsan yahay haddii hub nuclear dunida lagu isticmaalo. Waxaa aragtiin haddii Ukraine magaalo ku taalo, waxay ku socotaa 50 sano lama degin. Meel nuclear lagu dhufto 50 sano lama dego. 100 sano kadib hadday nasiibna yeelato magaaladaas ay fiicnaato aa la degi karaa, haddii kale lama degi karaayo. Waxaa kalen ku quslaya mataqaanaa, markasta markaa sawirkaa arka waa quslaa. Geologistayaasha soo socdaan 100 sano hadda kadib, dumarkeena waxaanay arki doonaan, way yaabi doonaan. Waxay leeyihiin, "Dumarkaas maxaa ka qaldanaya?" Ogow, dumarka istilaalo, macnaha waxyaabaha aana ahaynin meelahan iyo dumarka isku qurxinta badan dunidan waa aragtaa. Dumarka maanta joogo iyagoo dhan waxay jecel yihiin fashionista waxa la yidhahdo ay aad u jecel yihiin. Mid kasta waxay jeceshahay mid kale inay ka feero weynaato ama waxeeda ka weynaado, ka qurux badnaado. Quruxa la raadinaya. Waxa ay arkaysiin waa waxyaabaha hadda dunida ka jiraan ku sheegaya la isticmaalo weeyaan. Waa arkaysa xataa Bilaal caloosha loo gelinayo bahal. Bilaal bulshada igu share gareey. Waxaan caloosha lagu gelinaya haddaa dhimato ma wax baaba'aya ma ahaan doona. Waxaa yeele balastiga ka samaysan yihiin. Waa ogtahay bacda dhul ciidda ma cunto, way taalaa meeshaday taalaa. 100 sano hadda kadib bacda wax ma noqonayso, meeshaday ugu imaanaysaa. Waxaana balastiga ka samaysan yihiin haddii qofka oo jismigiisa ku jiro oo ku dhinto, asiga lafiis way burburayaan, laakiin wixii way yaalnaanayaan. Afka waa aragtaa waxaasay gashatay, waxyaabana afka ugu jiro. Qaarna xagga dambey gashtaan, qaar boodahay gashtaan, qaarba dumarkii geologistayaasha waxaa la leeyahay oo imaan doona 100 sano hadda kadib wale wara u yaalo. Markay baaraan dadkeena horaa baaraynaa, markay dhahaan godadka si hadda anaga u baarno meel kasta, geologistayaasha meel kasta uga qodaa ma arkino. Dadkii hore lafooda la soo saaraa. Dadkii naga horreeyey qaar waxaa arkay mindi intayn ugu taaganta dhinacan ugu baxday, qaar afkan laga geliyey, qaar lugaha la iskugu xirxiray. Aa arkaysaa dadkii hore isku ciqaabi jireen waaye. Laakiin anaga markii geologista soo socdo, geologistayaasha soo socdaan 100 sano had kadib, waxaanay arkaya. Marka waxaan idinka codsanaa videoga meel fog inaa gaarsiisan, waa idinka mahad celinaya. Haddaa tiimkeeda kasoo mid noqo, tiimkeeda kasoo mid noqo, waana mahadsantahay. Video like, share, address wax kasta noo taa, waana mahadsan.